Iyada oo bishii barakeysan Rabadaan ka harsatay maalmo aad u kooban ayuu wuxuu saaka telefishinka caalamiga ee Bulsha TV booqday suuqa weyn ee magaalada Buuhoodle. Markaan saaka booqano suuqa weyn ee magaalada Buuhoodle ayaa indhahaygu qaban qudrada lagu soomi jiray ugu horeeya qaruhu. Ganacsatada ugu waaweyn magaalada Buuhoodle ayaa waxay noo sheegeen inay ka jirtay magaalada Buuhoodle qudrad yar la'aan. Dhanka kalena magaalada Buuhoodle ayaa waxaa soo food saartay abaar aad u kulul iyadoonan jirin wax biyo. Waa kuwan ganacsatada iyagoo ka hadlaya.
Maaha sidii ay ahaan jirtay iyo siday maanta tahay wax isku dhow maaha. Waxaa udhexeeya faraq aad u weyn baa udhexeeyaan odhan karaa, iyada oo ay jiraan ay sababeen roob yarida darteed oo ay sababeen maxaanku dhahaayey dhanka Etoobiya oo baabuurta nooga keeni jirtay xilli meeshii ka keeni jirtay, laakiin iyadu xagga roob ay xidheen, hase yeeshee magaalada ay abaaro hayso laga kala guuray. Marka waxaan dhihi karaa boqolkiiba dhowr iyo 80 qudaartii magaalada iman jirtay ama saribada iman jirtay hoos u dhac weyn baa ku jira. Waxaana u sabab ah waanu taaban karaa ama taarget looga dhigan karaa xilligan lagu jiro oo xilli roob loo bartay oo magaalada ay xilliga roob heli jiray ah, laakiin hadda abaar ay tahay. Marka qudaartu aad iyo aad bay u yar tahay iyadoo noocyadeeda kala duwan. Hadda saacadaha kale markay Rabadaan tahay qudaartii waxaa soo horyeelan jirtay qarahii iyo wixii la mida iyo wixii sharaabadii iyo wixii lagu talagalay Rabadaanta, laakiin waxaa la moodaa ilaa aadaanka inaad dhaqdhaqaaqi Rabadaanta inaysan muuqan. Marka sababaha jira waxa laga hadlay aada u culus baa la dhihi karaa. Oo qof walba hadda marka dadka bulshada aad is weydiiso Rabadaanta, qof walba leeyahay biyihii iyo foosadii biyaha iyo booyadii biyaha meel raadiyaan lahay. Marka qudaarta iyo xaaladda magaalada.
Dhul badan bay nooga kala timaadaa. Qudaartu waa kala nooc iyo nooc walba way leedahay, noocaana ka koobnayn male. Dhulal badan baanu ka kala keennaa Soomaaliya iyo dhul adigu Itoobiya iyo dhulal badan baanu ka kala keennaa. Qudaarta hadda niyo cidhiidhi baa yaro galay, waa yaro kacsan tahay. Dalka Soomaaliya qudaartaan ka keeni jirnaa hadda weliba siiba aad u galay, siiba sida qudaarta hoose ee qajiga, barbarooniga, kamsarta, qudaartaas oo dalkeena kasoo bixi jirtay, ama Laascaanood ha noqoto ama Burco ha noqoto ama tuulooyin oo dhowdhowba ha noqoto. Qudaartaas hadda sare kacna way yara, aadna way u yar tahay.
Soo dhow soo dhow bishii Rabadaanba hadda soo dhow. Qudradda marka soo waxaa la sheegay inay qaali noqoto. Marka bishan hadda soo dhow maxaa ka damacsan qudradda?
Qudaarta wallaahi bisha soo dhow hadda walaac badan baa nagu jira, way yartahay, aad bay cidhiidhi u tahay, laakiin waxaan ku dadaalaynaa inaanu insha Allah hadda meel aanu ka keenno dadku iibsado. Dadku sida bisha Rabadaan qudaarta aad bay u daneeyaan. Qudaarta matalan cagaarka oo kale, kamsarta oo kale, kaarootada oo kale, salarka oo kale, mooska oo kale, qudaartaas oo kale in lagu dadaalo oo bisha Rabadaan dadka loo aada loogu keeno oo dadka laga iibiyo way wacan tahay. Laakiin hadda niyo maalmahan bishan gudaheeda waxay muddaa cidhiidhi baa yaro galay. Cidhiidhigaasu niyo kulley abaartan iyo roob la'aantana u sabab.
Marra kacdo mar qura sixir ma dhaco, mar bay qiimaha ku kordha, marna way ka dhacdaa. Marka qudaartu waa iska wacantay, ganacsigana aad buu wacan, wax laga ganacsado.
Najme Maxamuud Salaad, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Buuhood.